Shirkadda quwadda korontada Itoobiya ayaa sheegtay in dabku ka tegey magaalooyin waaweyn oo bariga Itoobiya ku yaala, jidka tareenka ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti iyo qaybo dalka Jabuuti ka mid ah. Tegitaanka quwadda korontada ee dhinacan ayay shirkaddu ku qeexday inay sababtay taawar qaybinta iyo gudbinta dabka qaabishanaa oo gebi ahaanba la fujistay, taasoo ay weheliso haan 230 kilovolti ahayd oo ku dheerarayd dhinaca Canfarta oo lala xaday. Agaasinka waaxda dayactirka iyo howlgallada shirkadda Alamayo Zaberga ayaa xaqiijiyey inuusan khasaaruhu taawarka iyo haanta la xaday oo keli a ku koobnayn ee ay jiraan 7 taawar oo kale oo khatar dumitaan qarka u saaran. Dadaallo lagu dayactirayo khasaaraha dhacay iyo keenista taawar iyo haan cusub ayuu agaasin ku tilmaamay in lagu howlan yahay, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ugu yaraan 20 beri qaadanayso in si buuxda loo soo celiyo iftiinkii quwadda korontada ee dhinacaasi bari ilaa Jabuuti. In taawarada korontada iyo haamaha dabka la furto, cid furatayna aan la ogeyn, in la xado daynamooyinka biyo xidheennada oo intuu Abiya yimid laba jeer dhacday, in haldoorkii bulshada lagu afduubto gudaha Dhisaaba oo xaruntii Midowda Afrika ah, ardayda jaamacadaha iyo shaqaalaha dowladdana maalin walba jidadka loo galo oo duurka loo qafaasho, kadibna madax furasho lacageed oo caqli ka fooq ah lagu rakaateeyo sida burcadbadeedii, iyo inay afduubtayaasha iyo mas-uuliyiinta bangiyadu wada shaqeeyaan oo la caddeeyey, islamarkaana colaado lagu hoobtay 14 bilood ka socdaan deegaanka Axmaarada, 6 sanana ka hulaaqayaan deegaanka Oromada oo jabhado xoog badan oo la loodin la'yahay ka dagaalamaan, ayaa lagu macneeyey inaysan wax dowlad ahi dalka ka jirin oo burburkii Itoobiya la taagan yahay.